Wasiirka dib u dejinta ee cusub Cabdirasaaq Cali Cusmaan ayaa isagu markii ugu horreysay soo booqday magaalada Boorama, waxaanuu maanta kormeer kusoo sameeyey laamaha dowladda ee kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama, isaga oo ugu horreynba soo booqday xarunta maamulka gobolka Awdal, halkaasi oo uu markaasi kula kulmay gudoomiyaha gobolka Awdal iyo xubnaha kale ee iyagu markaasi la shaqeeya. Sidoo kale waxa uu soo maray xarunta waxbarashada gobolka Awdal, maaliyadda, bangiga, dowladda hoose iyo goobo kale, halkaasi oo uu wasiirku markaasi isagu kaga dhageysanaya warbixino shaqaalaha dowladda ee iyagu markaasi howlaha halkaasi iyagu ka wada, taasi oo uu wasiirku gebagabadii socodkiisa uu ku sheegay in laamaha dowladda ee gobolka Awdal ay si wanaagsan u shaqeynayaan, islamarkaasina ay dadaalkooda sii labanlaabaan.
Waxaana uu abaalmarin kala hadda la bixiyo, xitaa dhiirigelin warqad loo qoro oo la yidhaahdo waajibkaagii waad gudatay, wax kugu ammaanaynaa, in qofka la yidhaahdo warqadda qoraalka waa markaa waa yaa waa waxqabad. Runtii maaliyadda warkeyga waa la socdaanba magaaladan ha oo magaaladan joogay in cashuuro horta ay kordheen ma la socon, laakiinse magaalada Boorama intaa leego bilaa gaadiidina waa dhibteeda leedahay. Qofkii wax gaari lagu soo qaaday adduuna jirin. Waad mahadsantahay Warsame. Kulley golaha wasiiradana waan gelin riboodka, wixii la qaban kara dee markaa loo qaban karo waa loo qaban. Amistoraanka waa laga wada hadlay, wasiirad ka wada hadlay, saasoo kale meeshii dakhliga badan iyo meeshii dakhliga oo laga wada hadlay.
Socdaalkan ayaa kii ugu horreysay oo uu markaasi ku sameeyo goobaha dowladda ee magaalada Boorama tani oo intii la magacaabay wasiirka. Xasan Ciise, shabakadda wararka ee Salal News, magaalada Boorama.